Bilow bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan asxaabta iyo bahda Facebooka dhammaan ee halkan iga daawanaysa ama aan haddeerto live-kana soo galay, maanta waa maalintii igu horreysa aan live soo galo. Xalay ayaan ballan qaaday inaan soo gelayo. Arrintaana waxaa maanta igu kallifay waxa weeyaan arrimihii shalay Kismaayo ka dhacay. Shalay arrimaha Kismaayo ka dhacay ka hadli maayo. Axmed Madoobe xaq buu ahaa iyo xaq ma ahayn iyo wuu wanaagsanaa iyo ma wanaagsanayn iyo doorashadiisa xalaal bayd iyo xaaraan bayd midna odhan maayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa oo aan fakarkayga ka dhiibanayaa qarannimada Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya oo shalay dhaawac weyn loo geystay. Oo ha loo geysta kuwa u geystay ay ku yihiin kuwii Soomaali iyagu soo hortaagay ama madax ka soo noqday ama haddana madaxnimo u dununacay bay ahaayeen. Qoladaas Soomaalida ah ay dambayso waxaa naxdin leh oo wax laga xumaado ah oo wax lama ilaawaan ah in ninkii shalayto Kenya, Kenyaatiga Soomaaliga ahaa, Aadan Barre Ducaale, ee shalay lahaa badda Soomaaliya Kenyaa leh, xataa buu yidhi haddii ay xukunto maxkamadda ICJ, maxkamaddu ma leh badda, awood baannu ku qaadannaa. Ninkii shalay lahaa in Kismaayo lagu soo dhoweeyo oo kuwii madaxda sheeganayey ee maalintii badda la gatay madaxda ahaa ee kuwii ka dambeeyey ay ku soo dhoweeyaan oo hortooda weliba haba ku soo dhoweeyeene, hadday isaga qabyaalada ogaadeennimayo wax soo qaadeen haba ku soo dhoweeyeen, uu hortooda ka yidhaahdo ciidamada Kenya far looma fiiqi karo. Waa waxyaalaha aan la ilaawi karin. Aanu soo doodaga mawduucayga. Waxaan ka hadlayaa Aadan Barre Ducaale hawshiisa. Waxaan jeclaan lahaa in la gaadhsiiyo fideogaygan. Aadan Barre Ducaalo, waynu daaroodnimo hadlannaa. Maamaabaad meesha kaga maahmaahday. Waxaad tidhi habar baa aan uunsan jirin, way uunsatay baad tidhi. Markaasay waxay maalintii ka gubatay meel habar aan uunsan jirin hadday uunsato meelahaan laga guban jirin bay ka gubataa baad tidhi. Adigoo u jeeda madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ulana jeeda qabiiliyanna u duraya, waayaabe waynu daaroodnimo hadlanaaye, haddaan ninkan Mareexaan uunsan jirin keennee baa uunsan jiray? Yaa uunsan jiray? Intee madaxweyne oo daaroodaa soo maray carrada Soomaaliya soo maray? Ma garan kartaa? Bal hadda dib ugu noqo. Ma ku jirtay? Ma ka muuqatay? Adigu ma ahayd? Hadda ma maagan tahay? Ma damacsan tahay? Ma niyeysan tahay? Haddii Daarood cid uunsan jirtay, Mareexaan baa uunsan jiray baa lagaa yidhi. Horta wax kalena uma uunsan jirin, siduu adigaagaa kuu xorayn lahaa buu ku uunsan jirtay. Waa nasiib darro inaad isaga iyo kii kuwii hore Ee madaxweynayaasha Soomaaliya ahaa mid waliba isagoo u guntan inuu adiga ku xoreeyo, inaad addoonnimo u dununucdid waa mid nasiib darro ah. Haddaba madaxaa finkaaga yaallaaye oo waadan garanayne cidda waxa weeyaan cidda uunsan jirtay waa la yaqaanaa, ciddaan uunsan jirinee iskubasaana waa adiga. Anugu Ogaadeen madaxa marin maayo, afka marin maayo. Waad og tahay kililka shanaad Etoobiyaan baan nahay, dhoodhoo dhoodhoo Etoobiyaan baan nahay annagu waa ka way ka bislaadeen. Maanta waxay marayaan inay yidhaahdaan Soomaali baanu nahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha haddeer jooga kililka shanaad oo u bislaaday ama u bisleeyey dadka inay noqdaan baal noqdaan baal inay noqdaan dad Soomaaliya isu gartaan. Markaynu qabaa'ilka Soomaaliyeed aynu macnaha aan daaroodnimo hadlanno, cidda mar walba xornimada lala doonayey, cidda mar walba laleeyahay godka laga soo saarayey waa Ogaadeen. Adna waxaad doonaysaa kii xorta ahaa ee Jubbaland degganaa inaad gumaysi afka ku gelisid, ka ku haystay adiga madaxaasaa kaaga dilay ee adiga sida baabiiyey ee adiga ku waxeeyey. Haddaba ina adeerow, waxaan odhan lahaa Aadan Barre Ducaale, ninkaas isku magacaabay ee waxa dayuusnimada la yidhaahdaa waa wax xun, waa qofka ahlu naarka ah, waa qofka ka aan ka xishoon waaye, ka dulqaata oo aan macnaha ka dhiidhiin xumaanta lagu samaynayo ehelkiisa iyo dumarkiisa iyo gabdhihiisa iyo wixiisa lagu samaynayo aan ka dhiidhiin weeye.
Assalaamu calaykum. Abti wasaaradda
Xagga hore, xagga hore.
Meel ma horeysaa?
Haa.
Haya, xagga hore ka dayo.
Haa.
Guriga garaadka u dhowdahay bay sheegayaan.
War haya, xagga hore aad niyo.
Waa xagga dib u noqo.
Ma dib oo noqdaa?
Dee guriga garaadku xaggaa soo dhaaftay.
Alle, war wax waa laga
Marka waxa weeye niyow War niyow moojee naga tag.
meesha geedaha lagu bixinayo.
Waa xagga wey, xagga.
Waryahalaya.
Hawl buu ku jira adag.
Hawl baan ku jiraa adeerna daag Cali.
Haye abtiga, haye.
Haye, haye.
Cafwan, cafwan.
Haye.
Hello.
Marka waxa weeyaan Aadan Barre Ducaalow, cidda cid Farmaajo u guntan yahay, hadday batahay hadday berri tahay, waa adiga xorayntaada. Maahmaahaa xun meelo laga bartaa jira, meelo laga saaro maahmaaha wax la iskaga celiya baa jira. Waad gaftay maahmaahdaa ninkii loogu maahmaayo waa kula fadhiyey. Ninkii laba ninoo daaradaa isugu maahmaahay, ninkii loogu maahmaahay waa kula fadhiyo, Faroolihii dhinacaaga fadhiya buu ahaa. Haddaba maanta anugu waxaan kugu maahmaahi lahaa oon ku odhan lahaa, maadaama uu Farmaajo u taagan yahay xorayntaada badiyo beri dadnimadaada, NFD baan la hadlayaa, Ogaadeen la hadli maayo. Waxaan salaamayaa, aad iyo aad u salaamayaa shacweynaha iyo madaxda kililka shanaad, Soomaali Galbeed, oo muujiyey soomaalinimada iyo say u fahmeen. Waxaad noqotay boog magac ahaan ku raacda, laakiin maamuus ahaan aan meel la iman karin. Aadanow, NFD ayuu Farmaajo guntan yahay. Haddaba waxaan ku odhan lahaa, dabo waxaa ugu xun, dabo waxaa ugu xun ta iyadoo la maydhayo dhuusdhuusta. Jooji dhaqdhaqaaqa inta lagu xoraynayo, iska daa waxa kanaad wadid. Waxaa tahay Soomaali, waxaa tahay inaad meeshaadii xabaashaadii aad qarribtid, xumaysid, waddankaagii aad adigu uga horsoodid baalkii. War maskaxdaada waxa ka guuxaya gumaysuu ka buuxiyey noqon mayso. Yoom min al ayaam, insha Allaahu aan fogayn, ayay NFD noqon doontaa dal Soomaaliyeed oo Soomaaliya xukunto. Wiilkaaga iyo walaalkaa iyo ooridaada iyo ilmahaaga u dhig abaal. Noqon maysid Kenyaati, Uhuru meel ku geyn maayo. Addoon noqon, addoonnimadana ku jiri maysid. Addoonnimadan waa lagaa saarayaaye, ha aaminin inaad ku laasimaysid, hana unu dunuunicin. Mid kale ood xor ah oo Soomaaliyana ha ugu yeedhin addoonnimadaad aad wadid, addoonnimadaad wadid.
Waynu sogayn intii madaxweyneyaal ee soo martay. Waa marka anugu aan asxaabta iyo eelka iyo dadka daawanaya waxaan leeyahay oo aan aad iyo aad iyo aad uga cudur daaranaya, iyadoo wax xun uu yahay habka qabiilka aan u hadlayo. Waan ka weynaan runaantii inaan qabiil u hadlo, waana ka xumahay, laakiin way u kaliftay. Waayo dadka qarribayaaba waa reerba, waa hal reer. Runtaa Soomaaliya ba wax qarribayaa waa reerka aan magaca ku dhufanayaan Daaroodka leeyahay. Waxa weeye Maxamed Siyaad Barre.
Oryaalahoy, waa Cabdirashiid baan ku salaamaya, Cabdirashiid Cabaase. Ninka kale isna codkayga gartay aad baan u salaamaya. Cabdirashiidna sidoo kale waa idin salaamayaa.
Aad baan idin salaam.
Sheerta, sheerta, sheerta maxay ma tol miyaynan ahayn dee baron jirta islaantii maa milyuun. Waa sheerta, sheerta lagu qabto. Daba waxaa ugu xun tayadoo la meedhayo dhuusta. Waa sheekada Aadan Unsi baa loogu talagalay. Marka aad iyo aad sheerta, sheerta, sheerta. Anugu xagga farsamadan fadhiyaa, sheerta odaygu hadalkiisa sii wato.
Marka asalaam waxa weeyaan aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Anugu sheer iyo inaad horta sheer garaysaan weydinla wanaagsan weydin waasta gaadhana. Waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre, Cabdilaahi Yuusuf, Farmaajo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa madaxweynayaashii daarada soo maray dalkan. Ma jeerteen Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin ma jeerteenu ahaa, iyagaa iska dilay. Inkastoo u yaqaanin Mareexaan ka dilay, iyagaa iska dilay. Madaxweyne la xasuusto daarooda Soomaalina magac ku leh, maantana wax uun meheradiisii un ay taallo, tiisii iyo jidkiisii, laamigiisii, gurigiisii, wasaarad meel kasta ay tahay, wixii uu dhigay un ay taallo, waa Maxamed Siyaad Barre, alla yaa raxma. Waa Farmaajo adeerkiis. Farmaajo wuxuu maanta isagana wadaa qarannimo maanta Soomaaliyeed. Waxa weeye waa yaab kelmaddan meeshaad ka keentay. Cidda kuu dhiibtay waa kelmad adiga ku qusaysa, adiga ku qusaysa oo meeshaad ka lahayd qusaysa, oo cidda isgubaysa ee aad aragtid haddeertay meela aan laga guban jirin ka gubanaysa aad ku aragtid oo ay ku muuqato. Taas horta waa taas. Taa markaa ka soo baydho Soomaalidii kale ee joogtay ee madaxda ahayd ee madaxda soo martay Soomaalida baan la hadlaya. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inay Soomaaliya idin aragto. Waxaad jaanis siiseen madaxweynaha jooga. Waxaan la hadlayaa Xasan Sheekh, ninka la yidhaha Sheekh Shariif, niman kale axsaabta sheeganayay. Waxaad siiseen maanta waxaa loo baahan yahay wejiye cusub oo Farmaajo la tartama. Maqaamka aad Soomaali dhigteen, Xasan Shiikh wuu sacabinayay, madaxana saasuu ruxayey markii uu Aadan Barre Ducaale, wallaahi saasaanu arkayey, Aadan Barre Ducaale markii uu yidhi war ciidamada Kenya cid far ku fiiqi kartaa ma jirto, saasuu madaxa yidhi. Waa nasiib darro weyn. Nin Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo madasha fadhiya baa soo wacay. Wuxuu igu yidhi waxaan u soo taagnahay oo dhagahayga ciiddu buuxinayso ay maqlayeen buu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo ku leh Aadan Barre Ducaale intuu saa madaxa ugu soo dhoweeyey, dhammaan waa hawlaan anugu qabtay. Taas oo ay micnaheedu ka turjumayso baddii Soomaaliya. Waa hawl olole aan uga jeedo anugu aan soo abaabulay oo baddii Soomaaliya inaan u xalaaleeyo Kenya ah. Waxaan haddaba idin arkaa Ibliis baa Ilaahay markii uu abuuray Nebi Aadam calayhi salaam waa tii la yidhi sujuuda malaa'igta. Ibliis laxdana kama mid noqon malaa'igta isagu, hase yeeshee malaa'igtu ku dhex jiray. Markii Ibliis Ilaahay ku yidhi u sujuuda ayuu diiday. Markuu diiday, Ilaahayna ugu ballan qaaday hore uu yidhi ciddii aan u sujuudin waxaan ka dheeranayaa raxmaddayda, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi id qaala rabbuka lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa aabaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin.
Markii uu diiday ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: waxaan kaa dheereeyey raxmaddayda oo lacnadayda dushaada ah. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, qaala rabbi fandirnii ilaa yowmi yubcahuun buu yidhi. Ilaahayow ii kuro oo aan noolaada waaye, haddaad mar raxmaddaada iga dheeraysay, ii kuro inta qiyaamadu ka dhacayso, Ilaahayow aan noolaado. Ilaahay wuu ka yeelay. Wuxuu yidhi: Ilaahow baadiyeeye oo baadiyeeye addoommadaada, baadiyeeye kuwa mukhlisiinta, ambiyada iyo saalixiinta mooyaane ee aad ilaalisay mooyaane, wixii kala baadiyeeye. Ilaahay wuxuu yidhi: liamla'anna jahannama anta waman tabacaka, adiga iyo kuwa ku raacaba jahannamo ka buuxiye oo ka buuxiye. Sidiibuu qaskii weli wadaa Ibliis, ila waa nin xaggaan waxba ku lahayn. Ibliis sidiibuu qaskii wadaa. Waxaad mooddaa inay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifow iyo in Cabdishakuurow inay xaaladdiinnu tahay taa Ibliiso aad ogaateen in Soomaali, qof Soomaaliya oo idin dooranaya oo idin magacaabaya oo wax idiin dhiibanaya inuusan jiri doonin. Sidaa awgeed aad ballan qaadeen inaad Soomaali qastaan, inaydan madaxnimo helin inaad ogaateen baad mooddaa. Waana saa ay tahay runtaa wanaagsan. Waxaana arkaa oo ii muuqata in hab kasta oo doorashada soo socota Farmaajo ku dhawaaqo inaad didi doontaan. Because of this, waxa idin yaalla aad ogtihiin inaad qaskaa Soomaali ku jirto. Haddaba Hawiye wuu ka wen yahay dad noocaasa. Hawiye waa dad Soomaaliyeed, inta wacan baa badan, Soomaalina inta wacan baa badan. Ilaahna wuu ilaashanayaa dadka kan iyo dalka kanba. Waxaa weeyaan cid kasta, wax kasta oo wanaagsan dhib bay leeyihiin, dhib bay leeyihiin. Cid kasta oo wanaagsan dhib bay leeyihiin. Soomaaliya maanta waxay haystaa dariiq wacan oo laga soo waaqsan karo oo waxyaalihii dhacay laga soo kaban karo bay haysataa. Qabiilnimo Farmaajo ma aha, anu kuma saacidayo. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ugu jeclahay qof Soomaaliya oo qabtay xil, sannad kasta ha noqoto, meel kasta ha ka qabto, sannad kasta ha qabto. Soomaali intii xilba dowladnimoba ay yeelatay, Xasan Cali Khayraan ugu jeclaa. Ilaahay baan ku dhaartay, qof kasta oo Soomaaliya oo xil qabtay, qof meel kasta ama sannad kasta ama xilli kasta ha qabto, Xasan Cali Khayraan ugu jeclaa, Xasan Bile. War ma qabyaalad baa? Nin Daaroodaan ahay, ma qabyaalad baa? Maxaan doonayaa? Waxaan doonayaa dalkan iyo qarannimadan iyo dadkanaan doonayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in dalka Ilaahay noo toosiyo, noo hagaajiyo, noo barakeeyo, Ilaahay naga qabto inta xumaanta wadda. Hidaaye male ninka maanta xumaan wada. Xumaan waanu soo aragnay 30 sano, xumaan ka badan oo lasii jiidaa ma jirto. 30 sanaan la gubanayay, 30 sana hooyo goblantay, cid waliba gabadhi guuntowdii, dadkayagii midba meel ku tafaraaruqay. Wax noo yaallaa ma jiraan adduunyada. Maanta waanu gabownay. Maalintii wiil yar oo beebiya, 19 jir, 18 jir baana maalin dowlad duntay. Maantana gabow iyo waxba noogama dhexayn iyo carruurnimo wax nooga dhexeeya ma jirto. Intayda waxaan ku soo dhamaysanay baaba. Ma wiilka iyagaa doonaysa? Wiilka iyaga ma waxaan misna wiilka iyagana misna qarannimo daraan u waxaynaa? Waxaan leeyahay Ilaahay wuu ka qabanayaa dalka Soomaaliya wixii xumaynaya. Cidna qabyaalad ku taageeri mayno, Haweena qabyaaladii ku taageeri maayo, anna Daarood qabyaalad ku taageeri maayo. Kuwa ugu xun ee ugu fataraysan ee maanta Soomaali gubayey ee Soomaali kala waxaynayey waa dadkii markii u horraysana Soomaali qoriga u qaatay ee dumiyey, maantana ka wada kala qaybintay waa Daarood. Weligeena ku raaci maayo, weligeena ku raaci maayo. Sidaa aan idinku dhaartayna waxaan ugu jeclahay qof Soomaaliya oo qabtay ra'iisul wasaaraha hadeer jooga Xasan Cali Khayre, dowladda Farmaajo madaxweynaha ka yahay. Ninkaan ku taageersanaya isaga iyo dowladdiisa iyo maamulkiisa waa ninkaa, laakiin Farmaajaa keenay. Aad baan ugu faraxsanay uguna mahad celinaya.
Waxaan leeyahay waan soo gaabinayaa hadalkayga, waan soo yaraynayaa. Aadan Barre Ducaalow, ha ku socsocon inta lagu maydhayo ee lagu dhaqayo.
Maahmaahdiina Maahmaahdiina noogu celi.
Haa, inta lagu dhaqayo adaa maamaada xun meel xun geliya, adaa maamaada meel xun geliye. Annaguna aan daba gelinno ama futo gelinno waynagu kaliftay. Daba inta la maydhayo, daba waxaa ugu xun ta inta la maydhayo, iyadoo la maydhayo dhuus dhuusta. Ka jooj, war ha dhaqdhaqaaqin, ha ku dhaqdhaqaaqin, joog inta lagu maydhayo. Adaa waxaa laga soo saarayaa ciidda hoosteeda. Waa adiga, waa adiga ka la xoreynaya, waa adiga ka loo dagaalamaya, waa ka adiga Soomaali weyn ay doonayso maanta, mid yar iyo weyn, Hawiye, Daarood, Isaaq, cid waliba ay ka xun tahay sheegashada iyo dulinimada aad adigu hadda ku faanaysid. War madaxa finha kaa soo baxe eh, joog, ka joog inta si lagu gelayo, si uun inta lagu gelayo. Adigu baadayo waa artaa fikirkaad ku jirto iyo fayraska madaxa kaaga buuxiye. Inta bal wiilkaaga loo samaynayo mustaqbal oo aad addoonnimada ka baxasid. War xishood, xishood. Waxaana ku leeyahay badda Soomaaliya kama ogolin gorgortan, NFD gorgortan kama ogolin. Waxaa igu maqaalaha habeen saddexaad buu madaxweynahaagu la soo hadlay, si daciifnimaa Farmaajo la soo hadlay isagoo jooga Addis Ababa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, madaxweyne, aynu ka wada hadla arrintii badda. War NFD baan kaala hadlayaa buu yidhi. NFD yuu doon ma NFD ma beeruu ku leeyahay Farmaajo? Waa adiga kuu ku xoreynaya, xabaash ka soo saaraya. Waxaan leeyahay asxaabta iyo ehelka iga daawanaya fideogaygan, wixii gefa waxaa la yidhi meesha kullaa yidhi geelaana maray. War xanaaq waa xanaaq waddaniyadeed ka soo qaada. Cid gef oo kale aan waxaynaya ma jirto. Waxaa weeyaan Soomaali ha midowdo, ha israacdo. War qabyaaladdu, war qabyaaladdu, qabyaaladdu waxay ka timid ereyga la yidhahda Qaabiil. Waad og tihiinoo walaalkii buu dili, ilmo Nebi Aadan, Qaabiil iyo Haabiil. Qaabiil, qabyaaladdu ereygaasay ka timid, ama qabiilka waxa la yidhahda qabiil, waxa la yidhahda qabiil ereyga la yidhahdo wuxuu ka yimid Qaabiil. Wuxuu sameeyeyna wa awalu man qatala axaddan weeye, waa qofkii ugu horreeyey ee wax dila, ee qof dila ibnu Aadam ah. Qof kasta oo wax dilana kula dembiga. War qabiilku waa kaa. War qabiil meeshuuna dhigay waad aragtaane. War ha laga waantoobo, war ha laga waantoobo fidmadaa halkaa ka dhacday ee shalay iyo halkaa qarandumisnimada ka dhacdayna. War mid kuu dhow iyo mid kuu dhaxay iyo midku hadduu mid kastaba ha noqdee, war wax taariikhdu qorto ha noqoto, war wax la ilaawayay noqon, war aynu weligeed qalbigeenna ku hayno. Waxaan leeyahay oo idinkaga tegayaa guul iyo gobonnimo. Wax kasta xaqu isagaa dhibta iskale, xumaanta iyo balaayo iyo shaydaan kasta oo meel kasta kaa qoryo qoryoyana isagaa iskale. Xaqu wuu dhib badan yahay, waa wax aad u khadhaadh oo aad iyo aad qofkii u adkaysta Ilaahay ugu sakhiro. Waxa weeyaan dowladnimada baayna deeqda, Soomaalinimayna deeqda, Soomaalinimayna deeqda. Aynu ku faanno Soomaalinimo. Qabiilkeennu waa Soomaaliya, Soomaalinimo aynu ku faanno. Wax kale oo inoo dhex ina deeqi karaa ma jirto. Qabiil inama deeqo ee aynu Soomaalinimo hayna deeqdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantood aad baa idin salaamanaa. Aniguna Aadan Jaamac Ogle.
Aadan Jaamac Oglo oo ila joogay, aad iyo aad baan gorgorkii aad iyo aad baan ugu salaamayaa.
Aad baa idin salaamay. Halkaa rag waaweyn baa iga muuqda, Cabdirashiid Cabaase oo aad ku salaamayey, Maxamed Axmed Maxamed Cali Macalin oo isaguna sheer xagga sheerta qaabilsanaa. Aad baa idin wada salaamaynaa dhammaantiin. Fideoga ninkaa loo geeyo, mahmahdaasna waxa weeye unsi Aadan unsi maamada hala gaadhsiiyo. Waxa weeye sidaa uu sheegay Cabdirashiidna, waxa weeye qaranka ha loo adeego. Maxaan ku dhahdaa, dee inta la dhaqayana odaygu baasha ha joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantiin.